Nabigeena walaalayaal waxaa ka sugan xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray. Nabigeena wuxuu leeyahay saddex ruux Allah maalinka qiyaame lama hadlo, Allah maalinka qiyaame ma fiiriyo, in naxariislana kuma dayaco, kuma fiiriyo. Cadaab xanuun kululna waa leeyihiin, welibana mana dahiro, ma nadiifiyo. Waa saddex ruux oo waxay galabsadeen aada u daran yahay, lianna ruuxa muslimka ah maalinta qiyaame wuxuu helo waxa ugu qiimo badan Ilaahay aragtidiisa ugu qiimo badan, iyo Ilaahay inuu la hadlo waa waxa ugu weynay jecel yihiin, maalinka qiyaamana ay heli doonaan. Laakiin saddexda ruux Allah maalinka qiyaame la hadli maayo, dahirina maayo, fiirinna maayo, in naxariisna ku fiirin maayo. Waa saddex wax adag galay, wax adag bay galabsadeen. Saxaabigii Abidari xadiiska warinaya baa yihi, Nabi Allow, kuwani waa khasaareenoo waa halaagee, waa halaagsameen, dhibala loo fasir, man hum yaa Rasuul Allah? Nabigu sala Allahu calayh waali wasalam saddex ruuxdaas waa tilmaamay, xadiiskana waa ku caddeeyey. Waana saddex aad moodo maanta innaga dhexdeenna inaysan wax weynba aysan ahayn, ambaba wax weeye arrimo aadu si waaweyn aysan samayn. Ko koobaad nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayh waali wasalam almusbilu izaara, waa ruuxa hoos guntigiisa iyo maraduu xidhan yahay hoos ay u dhaadhacday, anqow iyo kuraamaha ay ka hoosayso. Waa ruuxa koobaad ee nabigeenu uu yihi maalinka qiyaame Allah la hadli maayo, dahirina maayo, cadaab xanuun kululna waa leeyihiin. Almusbilu izaara waa ruuxa hoos guntigiisa hoos u dhigay, anqowga ay dhaaftay. Waa dadka maalinka qiyaame Allah uusan la hadli doonin. Maraduu xidhan yahay iyo hoos guntigiisa anqowga dhaafsan, taasoo nabigeenu uu leeyahay sala Allahu calayh ali wasalam dembigii ka dhashay Allah maalinka qiyaame ruuxa ugula hadli maayo. Lianna qofka mu'minka ah diinteennani shay wal uu ku tallaabsanaya waa xukumaysaa, dharkiisay xukumaysaa, cuntadiisay xukumaysaa, siduu u noolaanaya bay xukumaysaa, xataa iska daaya musqusha iyo suuliga dhexdiisay ku xukumaysaa. Nabigeenuna wuxuuna leeyahay sala Allahu alayh ali wasalam isratu lmu'mini maa bayna awsaafi saaqayhi, qofka mu'minka ah hoos guntigiisa iyo maraduu xidhan yahay anqowga dhexdiisa waa inuu ka dhigo. Walaa junaaxa calayhi maa baynahu wa bayna alkacbayn, dhibna male inuu marka wax weeye anqowga uu ka hoosaysiiyo, kuraamahana uu ka sarraysiiyo, oo dhudhunka markaa dhexdiisa uu dhigana dhib male. Wamaa asfala min alkacbayni fa fi nnaar buu nabigu yihi, kuraamaha wixii ka hooseeya waaba naar, war naar buu yihi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaa iyadaasina maaha kibir inuu qofku u sameeyo wax kale, bimujaradaad hoos u dhigtay maradaadu nebigu leeyahay naar baaba sidaa kugu sugan buu leeyahy nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maaha kibir wax kale ha u samayn, haddaad kibir u samaysa hawshu waa kasii weyntahay, laakiin bimujarad maradaad xidhantoor hoos u dhigtay nabigeenu wuxuu leeyahay taasaaba naar kugu filan buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabigii la dhihi jiray Cabdillahi bni Cumar oo maalin maalmaha ka mida nabigeenna u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu arkay Cabdillahi bni Cumar oo maradiisu hoos ay u taalla u arkay nebigu sal alay wasalam, oo maradiisu ay kulaamaha dhaafsan tahay. Markaasuu nebigu ku yihi, Cabdillaahiyow, marada kor u qaado. Markaasuu wuxuu yihi, kor baan u qaatay. Markaasuu haddana nebigu ugu celiy, Cabdillaahi ow, marada ku dar buu nebigu ku yidhi. Markaasaan haddana ku daray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar, halkii Nebi Maxamed ii istaajay baan noloshayda ku waday, halkii bayna maradaydu weligeed bay ii istaagnaan jirtay maalintuu Nebi Maxamed ila hadlay laga bilaabo ilaa intaa noloshayda ay dhammaanaysay. Markaasaa la yidhi ardaydii xadiidka ka warinaysa baan, Cabdillaahiyow, Nebi Maxamed halkuu ku istaajiyey? Markaasuu yihi, dhudhunka dhexdiisuu nebigu ii istaajay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirso, waa Cabdullaahi bni Cumar, waa saxaabi qiimo badan. Nebigu sala Allahu calayh waalih wasalam taladii u horreysuu siiyey, war Cabdillahi oo kor u qaada. Nebigu muu dhihin Cabdillaahiyo ma kibir baa kugu arrinta kuga xambaaray? Maya, bimujaradu nebigu maradiisa hoos u taallo uu arkay, wuxuu ku yihi, Cabdillaahiyow, irfac isaarak, maradaada kor u qaata. Sidaasayna saxaabada nabigeenu ahaayeen kulligood oo dhan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alkhaliifatu Raashid Cumar Ibn Khadaab radia Allahu canhu Markii la wareemay ee ninkii ciljiga ahaa uu wareemay ee Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu noloshiisu meel khatara ay gaadhay, oo xataa Khaliifatu Raashid cuntadii la siinaya ay caloosha ka baxaysay, ayaa dadkii khaliifka soo siyaaranayay ee u imanayey waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyar ah. Wiilkii dhalinyarta ahaa wuxuu soo dul istaagay Sayidina Cumar ibnu Khadaab oo nolol xaaladiisu ay daran tahay. Wuxuu ku yidhi: Cumar oo bushaarayso, nin qiimo badan baad ahayd oo ardaydii Nebi Maxamed baad ka mid ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kalood ahayd nin ummadda xil u hayay, xilkiisuna cadaalad u ahaa baad ahayd. Waxaad ahayd ruux iminkana shahaado ku dhintay oo Ilaahay markaa waxweeye shahaadadiisii halay oo la dilay baa tahay. Cabdillaahi Cumar oo bushaaraysa buu ku yidhi. Sayidina Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi, aadna waa u cabsi badnaa, waxa aad sheegaysoo dhan ila dhaaf buu ayuu yidhi Cumar. Waxaan jeclaan lahaa waxa aan galay oo dhan kulligii aad iga sheegayso in inta la tuuro waxaan dembi galay lagu baabiyo, sidaana aan ku badbaadaan jeclaan lahaa. Wiilkii markuu dhaqaaqay, Cabdillaahi Cumar ibnu Khadaab wuxuu arkay wiilkii oo maridiisu hoos u taalla buu arkay, indhaha uu ku dhuftay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: wiilkaa halle igu yeedho. Wiilkii baa loo yeedhay. Markaasuu ku yidhi: adeer, maradaada kor u qaado, sidaasaa Allahaagana u Ilaahayna u raaligelinta Ilaahayna ay ku jirtaa, maradaadana saasaan u daahirin badan. Waa Khaliifatu Raashid Cumar, hawshu waa daran tahay, ummaddii muslimiintiibaa iswada dhex taalla, hawshu waa daran tahay. Haddana Sayidina Cumar ibnu Khadaab arrintaasuu ka hadlaya oo noloshiisu yaroo gabagaba ay ku jirto ayuu ummadda ka tawjiihinaya, ayuu leeyahay: war wiilow, war maradaada kor u qaado, lianna Ilaahayna raaligelintiisu sidaasay ku jirtaa, maradaadana saasa u daahirin badan. Saxaabada nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrin adag bay la ahayd agtooda, arrin aada u daran bay lahayd. Saxaabigii la dhihi jiray Jaabir ibnu Sulaym oo saxaabi rirrii ah ayaa isaguna nabigeena u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeenu taladii u horreysay uu siiyey waxaa ka mid ahay: Jaabirow, irfac isaaraka, maradaada kor u qaad. Wa saxaabadii oo dhan buu nebigu taladaas siinaya, war maradaada kor u qaado, lianna maradaada inaad kor u qaadayo inaad hoos u dhigtaa waxa loo baahan yahay maradaada kor, waxa lagu murmamaba maradaada kor u qaado, laanna sidaasaa raaligelinta Allahna ay ku jirtaa, maradaadana saasaa u daahirin badan. Shanta saddexda u horeeya maalinka qiyaame cadaab xanuunkuna Allah ugu ballan qaaday, nabigeenu wuxuu ka bilaabay almusbilu isaara, qofku hoos gundigiisa hoos u dhiga. Waa cadaab xanuun kulul haddaad maradaada hoos u dhigto, haddaad maradaada kulaamaha dhaafiso, maaha kibir u samey. Haddaad kibir u samayso waa ka darantaa hawsu. Laanna nabigeenu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam xadiiska Imaamu Muslim: man jara thawbahu bikhuyalaa, qofka maradiisa u jiida kibir, isagoo hawshu waa ka daran tahay kuwa Allah maalinka qiyaamo uusan la hadlayn buu ku jira. Lacalla isaga laba shay baa iskugu timid, maradiisiina hoos buu u dhigay, kibirna waa ugu darsamay. Qofka labaad ee nabigeenu uu tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam maalinka qiyaame Allah inuunan la hadlaynin, dahiraynin, cadaab xanuun kululna uu leeyahay, waa almanaan, waa qofka galad sheegasha badan, waa qof galad sheegad badan, waa qof waxa yaruu bixiyaba gallad ka dabageynaya, waxaasaan ku siiyo, waxaasaan ku galaydahay. Waa arrin liidata, waa fal liita waayo qofka sidaa ku sifaysan. Allahna wuxuu tilmaamay subxaana, nabigiisa isagoo u digaya: walaa tamnun tastakthir, nebi Allahu ha gallad sheeganin adigoo badsanaya. Bimacnaa gallad sheegashadu waa arrin liidata, waa iyaduna ha gallad sheeganin. Waxaad bixisay aad Ilaahay darti u bixisay sida ha kugu dhaafto, Ilaahay baana ajarkiisa maalinka qiyaama ku sinaya. Laakiin adu haddaan hadal iyo gallad sheegad ka dabageyso, arrintaa iyo sadaqadaadiiba waa buraysaa. Allahna wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatukum bilmani waaladaa. War dadka Allihi Nabi Maxamed rumeeyow, sadaqadiina ha ku burinina, mana sheega siga gallad ha ku burinina. Waa ruux labaana isaguna liita. Bal xadiis kale oo Imaamu Muslim uu warinayay, nabigeenu sala allahu alayh ali wasalam shanta ruux ee naarta gelaya wuxuu ku daray ruux bakhayl ah, haddana gallad sheegasho badan. Waya waxbaba ma bixiyo, haddana inta yaruu bixiyo gallad buu ku daraya, mani buu ku daraya, iyo markaa waxweeye inuu sheegto. Arrintaasi waa arrin labaad oo Allah maalinka qiyaama uu ruuxa kula hadlaynin, Una dahiraynin cadaab xanuun kulula ruuxu ku mutaysanayo. Axadka saddexaad ee nabigeenu uu tilmaamay sala allahu calayh ali wasalam waa ruuxa badeecadiisa ku socodsiiya, dhaar ku socodsiiya. Waa wuxuu iibinayo kulligiiba dhaar buu ku iibiyaa. Wallaahina waxaan la iiga siiyeydaasuu haynaya, wallaahina waxaan iigu taagan tahay. Allah magaciisiibuba wuxuu ka dhigay wax yaroo badeecad lagu kala qaato oo badeecad lagu iibsado oo qiimaheega lagu sarraysiisto. Allahna wuxuu uhi: walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Wardabow, war Ilaahay dhaartiisa ha ka dhigina dhufays, ha ka dhiginina. Yacni dhaartii Ilaahay buu ka dhigtay wuxuu badeecadiisa ku ilaaliyo oo ku hagaajisto. Wallahina waxaa la iiga siiyey, wallahina waxa igu joogtadaasuu haynaya. Kaasina waa saddexda ruux ee Allah maalinka qiyaama uusan la hadlaynin, dahiraynin, cadaab xanuun kulula ay leeyihiin. Badeecadaadaad iibinayso wixii Allah kugu ogyahay sii bas, wixii Ilaahay kugu ogyahayna sii. Laakiin dhaartani waxay ka turjumaysaa inuu ruuxani wax qarinayo, waxna uu khiyaamayo bay ka turjumaysaa, khiyaanay ka turjumaysaa. Markuu leeya wallaahina waxaan igu joogtay, isagoona waxaan ugu joogin, ummaddana uu doonayo inuu khiyaamo. Lianno dhaar been ah waa dhaqan Ibliis. Waa Ibliis markuu hooyadeen aabaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa naarta jannada ka soo saarayay, waxyaalahu ugu dhaartay dhaar beenay ahayd. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waa u dhaartay labadoodii, wuxuu yihi waxaan idin ahay mid idin naseexanaya. Waa dhaar been ah. Tii oo kale haddaad adiguna badeecadaadii ku iibsato, iyada ku wado, iyadana waxaad noqon doontaa saddexda ruux ee Allah maalinka qiyaama uusan la hadlaynin, cadaab xanuunku ila ay leeyihiin. Walaalayaal, saddexda arrimood nabigeena inoo soo gudbinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diinteennani waa diin dhammaystiran, wax aysan ka hadalna maba jiro. Meel wal oo nolosheenna ka midana diintani waa daweynaysaa ummaddan iyo bulshadana. Meesha ay ka xanuunsatayna kiniinka u roone la siinaya waa diinka, waa laanna iyada hagaajinaysa, iyadaana islaaxinaysa. Waxyaalaha layaabkale waxaa ka mida arrimaha uu nabigeenu inoo sheegayo maanta bulshadeena halkay ka marayaan, in ay noqotayba in lagu faano oo markaa waxa weeye quruxda ay noqoto, wuxuu nabigu ka digayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal axadka maradiisa kor u qaada looba haysanayo inuu yahay mutakhallif dib maray oose waxba aysan kala garanahay. Arrin la yaabana maaha. Nabigeenna inooga hadlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay nabigeenu diintu waxay bilaabantay iyadoo qariiba, wasatakuunu qariiban, qariibna waa ku noqon doontaa. Fatuubaa lilqurabaa buu yihi nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diintanaaba iyadoo qariiba oo lala yaaban yahay oo laleeyahay waxaana uu noo keeneen waa maxay bay bilaabantay, maantana halkii bay ku noqon doontaa siduu xabiibku ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bartii baanad moodaa maanta inay marayso. Ama in la yidhaahdo marada dadka kor u qaataa waa dad khaas ah, waa niman khaasa marada kor u qaata, dadka oo dhan maaha. Waa arrintuu nabigeenu ka digaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo uu leeyahay iyadaaba naar lagu mutaystaa, Ilaahay hadalkiisana Allah maalinka qiyaama inuuna kula hadlayn baad mutaysanaysaa. Waxyaalahaasi waa waxyaalo loo baahan yahay ummaddeenu inay ku baraarugto loo baahan yahay, walaalayaal, oonu iska ilaalino. Lacana nabigeenu wuxuu leeyahay shay yarbaa wuxuu kuu sababi karaa inaad naarta 70,000 oo sanno hoos aad ugu dhaadhacdo. Waa shay yar oo raqiis ah oo adiga agtaada aan wax weynba kulahay, lianna shayga adiga kula yari diinka waa kuwa yahay, diinka wax ku yar ma jiro. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu nin baa u yimid, markaasuu yidhi diintiina iga waran. Markaasuu yihi diinta iyadu wax alla waxay ka tagtay male, shay walba oo noo caddaysay, xataa iska daay musqusha sida loo galayo ay diinkanagu noo caddaysay buuhi Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu. Yani saxaabadu waxay fahansanayeen diinkan qiimeysa, bal xataa waaba ka xanaaqi jireen in la yidhaahdo diintan qiimaha fara badan leh wax ka miday qariyeen. Haddii la yidhahdo saxaabadu waaba ka xanaaqi jireen, alla waa uga dhiman jireen. Sayidina Cali baa ka mida, markuu nin reer miya u yimid, markaasuu kuuhi Caliyow, wuxuu Nabi Maxamed kugu qarsanay ma jira? Sayidina Cali naftaada ka baxday, aadna waa u xanaaq, laanna waxay ogaayeen diintani diin qiimo badan inay tahay, wax khaas oo iyagu ay leeyihiinna aysan ahayn, ummadoo dhanna loogu talagalay. Kulligii diinka Ilaahay waxay hayaan bay ummadoo dhan siinayeen, ummadoo dhanna ay u sheegayeen. Saddexdaa arrimood.
Nabigeenna inooga digay, innagana walaalayaal wax inalooga baahan yahay inaan qalbiga ku hayno, waayo noloshan adduunya inta la joogaa waa gaaban tahay. Waxaa dambaysa safar safarkan ka dheer, magaalo magaaladan ka badan baa jirto aakhiro la yidhaahdo. Taasaa la leeyahay hadda kusii talagal, taasaana lagaaga baahan yahay arrimaha Nabi Maxamed ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qalbiga inaad ku hayso, mar walba inaad ka fikirto. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaam, xaysu qaal: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu.